Bulshada xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa cabasho xooggan ka muujiyey qaar ka mid a waddooyinka xaafaddaas oo ay sheegeen in la xidhay islamarkaasna la iibiyey. Waayeelkii odayaasha xaafaddaas oo la hadlay warbaahinta waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiye, wasiirka wasaaradda howlaha guud ugu baaqeen inay wax ka qabtaan qaar ka mid a waddooyinka xaafadda Oktoobar oo ay sheegeen inuu maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo mas-uuliyiin ka mida joomitirada dowladda hoose ay iibiyeen.
Halkan waxaa weeye waddo 14 mitir iyo 30 sentiya oo maayarku saaray. Waxaa saaka ka dhacday halkan howlgallo fara badan oo rabshada, waxaana watay rag uu mas-uul ka yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo rag uu la mid yahay oo John Mitraa Diryo Sugaali ay ka mid yihiin Faarax. Markaa waxaanu leenahay waa in wax laga qabtaa.
Sugaal iyo Xoday iyo Faarax hanalaga qabto, hanalaga qabto. Masaakiin baanu nahay, waa nalagu joogsaday. Waddo 15 sannadood baxday baa la iibsaday, annagii baa nala saaray. Saddex waddo isku soo dhacay baa la cunay, tuug baana heshay, naga soo gaadha. Ramaax, Ramaax iyo Muuse Biixi Cabdi, dowladda adag ee cusub hana soo gaadho.
Dad maataa baanu nahay oo masaakiina, waxaana lagu jideeyey waddooyin aan sharci ahayn. Maxay ahaytoy, saddex nin oo iskaashaday oo ay ka mid yihiin ina Sugaal iyo maxay ahayto, waxba yaanaan kala reebin, Xoday iyo Faarax, ay saddexdaa nin ka mid yihiin iyo John Mitira soo dirayaan dhul ay iibsadeen oo ka mid yihiin waddooyinkii la bixiyey dhowr iyo toban sano. Maantana dagaal ayaa ka dhacay. Haddaan nin ciidankii nala kulmina, meeshaa quro badan baa ku bixi lahaa.
Waxaanu leenahay hanalaga soo gaadho dadka caynkaa yeelaya ee tuugta ah ee duudii cunay, waa in dhaqsaba noolaga qabtaa oo madaxweynuhu ha yimaado oo meesha ha eego oo ha nala qabto. Haddii Ilaahay ka dhigayo nimankaa dhulkii boobaya ee laleeyahay waxbay dawlad yihiin, nimankaa ha nalaga qabtaanu leenahay.
Waddadaas oo uu xodaybiyey Idiiriyo Sugaal iyo ninka lalaa Faarax, halkaa in muraaduu joojiye, wuxuu yidhi halkaa xayiraad baa saaro, waa waddo. Maanta waxaa yimi Faarax baa labadii duurnimo yimi, wuxuu yidhi cabir saar. Arrinkaana wax ka dambeeya Xoday. Markaa waxaan leeyahay Ramaax, guddoomiyaha gobolka, iyo Muuse Biixi, madaxweynaha cusub, meesha haddaydan wax ka qaban, wallahi nafaa ku go'aya. De waad aragtaan meeshu waa waddada oo waddadaad aragtaan dee. Markaa waxaan leenahay Xodow, Xodow, dadkana lacagtoodu ka cuntay, lacagtoodu soo celi.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.